Kulankan oo looga hadlayay ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka qof iyo codka ee lagu qabanayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa u dhexeeyey laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dhowaan Jowhar soo gaaray. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Cabdi Cadow oo xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaana uu sheegay in ay qiimeeyeen goobaha ay ka dhaceyso doorashada qof iyo codka.
Waxaan maanta la kulannay saraakiisha amniga oo isugu jira dhinacyada kala duwan ee ciidamada nabad sugidda, militariga, booliiska iyo daraawiishta. Waxaan saraakiisha kala hadalnay amniga doorashooyinka iyo sida amni muhiim ugu yahay doorashadan soo socota oo ah qof iyo cod, iyo sida loo sugi lahaa amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo diyaar u ah 55 sano kadib inay doortaan qofka matali doona. Si fiican oo heer sare oo noogu dhacay kulankeenii koowaad ee maanta, waxaana ka wada hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sidii looga wada shaqayn lahaa amniga.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay Liibaan Cabdiraxmaan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, waxaana dhankiisa uu sheegay in ay isla qiimeeyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka goobaha ay doorashooyinka qof iyo codka ka dhacayaan amnigooda.
Sidaad ogtihiin, dowladda Hirshabelle waxay hirgelisay doorashooyin maaragtay golo deegaan oo hore aan u qabanay. Waxaan hadda diyaar u nahay ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan inaan qabanno doorashooyinkan ee qaranka laga iclaamiyey ee bilaabanaya Juun. Biidni Illaahi alkariim, waxaa la tegi doonaa goobo kaleento oo aan horey doorashooyin ugu dhicin. Bulshada dowladda Hirshabelle ku dhaqan waxaan leenahay, dowladda Hirshabelle waxay markas idinku hogaaminaysaa inaad codkiina ku cilbaxdaan oo aad doorataan qofka adinka aad rabtaan. Dowladda Hirshabelle waa astaan dowladnimo. Waxaa hogaaminayo madaxweyne ogol jacayl in dowladda Hirshabelle ay horumarto, bulshada ku dhaqana ay helaan kalsooni bulsho. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, waqtiyada nagu soo aadan waxaan rajaynaynaa inaan deegaano kaleento aan ka hirgelino doorashooyinka golaha deegaanka.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.